بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى Qur'aanka aan baranayno Ilaah noo fududeeyo barashadiisa, xifdigiisa, ku camalfalkiisa, fahamkiisa. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo, Ilaahayna uu nagu daro dadka uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina waqashiyathum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindahu." Ma isugu yimaadaan qoom iyaga oo kitaabka Ilaahay akhriyaya oo isu daraasaynaya ilaa waxaa ku soo degta sakiina, waxaa daboosha naxariis. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku faanaa dadkaas oo malaa'igtiisa ayuu u sheegaa. Marka kuwaas Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala, camalkeennana Ilaahay ha aqbalo, Ilaahay ha ka dhigo camalkeenna khaalisan liwajhi alkariim, mid Ilaahay darti aan ula jeedno Ilaah nooga dhigo in sha Allah. Amiin, amiin, amiin. Suuratu alqiyaama. Suuratu alqiyaama waa suura makiya, aayaadkeedu waa 40. Waxay ku jirtaa tirada Qur-aanka 75, waa suuraddii 75aad. Magacan keligeedun baa la yidhaahaa Suuratu alqiyaama. Suurad kaloo Qur-aanka ka mid ah oo Suuratu Qiyaama la yidhaahaa ma jirto. Marka tafaasiirtoo dhanna sidaas ayaa ku sugan Suuratu alqiyaama. Dhammaanba tafaasiirtoo dhan culummada Islaamku ay qoreen min qadiim wa xadiid, waqti hore iyo waqti dambaba, Suuratu alqiyaama la yidhaaha, magac kalena ma leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u hadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Ilaahay cuskashadiisa, Allihii Arraxmaani naxariis guud leh oo khalqiga dhan wada gaarta, Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed leh oo mu'miniinta si gaara aakharo Ilaahay ugu naxariisanayo. Laa uqsimu bi hada albalad. Laadaas waa tawkiid oo adkayn bay u tahay. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, qiyaamadan ku dhaaranaya. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama wey, bihada albaled maaha, waataan soo dhaafnay. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamadan ku dhaaranayaa oo mudan in lagu dhaarto cadamadeeda iyo weynideeda iyo isbeddelka ay samaynayso. Yowma alqiyaama waa maalinta aakharo ugu horraysa wey, adduunna u dambaysa. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi, nafta, allawaama, ee canaanta badan oo khayrka qofka mu'minka ah dagaalayso, odhanaysa: "Maxaad khayrka u badsan weyday? Alla saa haddaad yeeli lahayd, haddaad xaafid noqon lahayd, haddaad caalim noqon lahayd, haddaad taqi noqon lahayd." Ya naftii baa dagaalaysa ruuxii, waxay leedahay: "Maxaad ya aad maaragtay gaboodfalka ugu samaysa cibaadada Ilaahay? Maxaad u dadaali weyday?" Ya walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binafsi, nafta, allawaama, canaanta iyo dagaalka badan. Ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaamah. Marka jawaasu qasamkii halkaasuu dhacayaa. Latubcahunna uma latuxaasabunna, waa laydin soo bixin doonaa, waa laydin xisaabi doonaa. Suuraddan marka waxyaabahay la dagaalamayso, sida suuradihii juskan oo dhan ama jus ama intoodii badnayd aan soo aragnay ay la dagaalamaysay qolada bacthu bacda almowt inkirsan, in dadka la soo bixin doono markay dhinteen ka bacdi oo la xisaabin doono, gaalada diidan kuwaasaa dariiqa laga xirayaa oo la leeyahay macquul ma aha qiyaamada inaad Ay dhacaysana inaad diiddaan xaq uma lihdin. Haddaad ku marmarsoonaysaan qiyaamada, dee ajsaaddii Ilaahay markii horeba uumay gadaal uma soo celin karo haddaad leedihiin, xataa caqligu arrinkaa ma oggola, sababtoo ah hataa walilaahi almathalu laclaa, bani aadamku maanta hadduu sameeyo kitaabkan misxafkaabaa la daabacay, nin baa daabacay, nin baa gacantiisa ku qoray, moogtay kitaabkan waa nin qoraalkii, nin baa saa u qoray, gacantiisu ku qoray, qalin iyo khad inta qaatay, moodin inay uun maaragtay madbacadii iska qortay. Markuu saa u qoray baa madbacad la geeyey, marka madbacaddii baa badisay oo lagu naashnaash, laakiin qof baa gacantiisa ku qoray. Marka kitaabkan haddii qofkaasi inta qoro kabacdi intuu baaba'o oo la waayo kitaab, haddana markii labaad gacantiisu sida hore si ku fiican unbay usii qori kartaa mooyaane, lama dhihi karo ma qori karo. Walilaahi almathalu alcalaa, tusaale daran oo wanaagsan Ilaahay baa leh. Ilaahay khalqiga markii hore uumay ma soo celin karo lama dhihi karo. Maarata aayado badan oo Qur'aankana waa lagu sheegay. Uma yuciidukum, Ilaahay waa idin soo celinayaa, imis jeer baa la sheegay. Khalqigii horena kama adka soo celinta, taasaa marka lagu wadaa. Marka laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaama, maalinta qiyaame. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa binafsi, nafta allawaama ee canaanta badan. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u maleeyey? Marka halkaas ayaxsabu linsaanu baa laga fahmaya an lan najmac cidaama, jawaabta qasamka oo latubcahunna uma latuxaasabunna wey. Jawaabtii dhaartu halkaasay dhacaysaa, latubcahunna uma latuxaasabunna, halkaas ayay dhacaysaa. Maarag ayaxsabu muxuu u maleeyey alinsaanu, insaanku, jinsulinsaan baa laga wadaa, weliba ka gaalka ah, midka inkirsan bacthu bacda almowt, an lan najmaca, inaanaan soo ururin karin cidaamahu, lafihiisii baaba'ay oo burburay inaanaan soo celin karin miyuu mooday? Yuu moodin, waa soo celin karaa. Bala, inaanaan soo celin karin iska daa, waa soo celin karaaye. Qaadiriina, waxaan nahay kuwo awooda calaa an nusawiya, inaan sinno banaanahu, farihiisii, farihii yaryaraa, bal iska daa lafaha waaweyn iyo madaxa iyo feedhaha iyo maaragtay bawdyaha, waxaa iska daaya, waxaan simi karaa oo soo celin karaa farihiisii yaryaraa. Banaanka waxaa la yidhaha faraha fiidooda, faraha fiidoodaa la yidhaha. Balaa, inaanaan soo celin karin iska daa, waa soo ururin karaaye khalqigiisiiya. Qaadiriina, kuwa awooda baan nahay calaa an nusawiya, inaannu ekayno oo aan soo celinno, si fiican u samayno banaanahu, isaga farihiisii fiidood. Bal ilinsaanu, bal iska daaye inay rumeeyaan, rumayn maayaane, yuriidu, wuxuu rabaa alinsaanu, insaanka gaalkaahi, liyafjura, inuu fujuur sameeyo ayuu rabaa, amaamahu, isaga hortiisa. Inuu wuxuu rabaa camalkuu rabo sameeyo hortiisa, calaa ra'sihi inuu u socdo oon amar iyo nahyi midna la siin, waxaa iska daa, waxaa iska daa inaan la odhan, uu boodbooduu rabaa, wuxuu rabo sameeyo, wuxuu rabo qaso, macsiyo kasta galo, kufri kasta galo, dembi kasta galo, soo ma aragti? Saasuu doonayaa. Sidaas daraaddeed, maadaama uu saa rabo, yas'alu ayaana yowma alqiyaama, yas'alu, wuxuu weydiinayaa ayaana, waa goorma, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa goorma. Marka qiyaamadu soo dhowdahay aan isar diyaariyo, aan toobadda dhuudhuujiyo, aan maaragtay dembigii ka baxo, aan markaa addoon Ilaahay noqdo, war qiyaamada ha la ii sheego buu leeyahay goortay tahay. Taasuu su'aalanaya. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa ayaana, waa goorma, yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama. Faidaa bariqa, markuu taagmo, albasaru, araggu, waxba arki waayo, saa u taagmo, wa khasafa alqamaru, dayxi madoobaado, wa jumica ashamsu, qorraxdii la kulmiyo, iyo walqamaru, dayaxii labadaba inta la madoobeeyo laysku duubo oo meel la dhigo, leanna waqtigood waa dhammaaday mar haddii qiyaamo la gaaro. Yowma yaquulu linsaanu, insaanku markaas wuxuu odhanayaa yowmaidin, maalintaas, ayna almafar, war xaggow carara.
Xaggee malja iyo malja ii ah, xaggee maan magan galaa, xaggee u cararaa, see yeelaa buu odhanaya. Insaankiisina waa kee? Waa ka gaalka ah. Laakiin midka mu'minka ah, wahum min fazaci yowmaidin aaminuun baa layidhi. Fazaca maalinkaas aaminiin, waa ka aamin qabaan baa layidhi dadka mu'miniinta ah. Yow argagaxaas weyn ku dhici maayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadinaya. Laakiin mid kale, ayna almafar? Yaquulu linsaanu, insaanka kaafirkaahi wuxuu odhanayaa buu Jalaalaynku leeyahay, yowmaidin maalintaas qiyaamada, ayna almafar, xaggee u cararaa wey, ayna alfiraar, xaggee loo cararaa buu leeyahay. Allah xaggee galaa, xaggee u cararaa? Kallaa, iska daaya, meel loo carara ma lehee. Laa wasara, meel la magan galaa ma jirto. Kallaa jooge wey, kallaa ka jooge, mafar iyo carar iyo ma jire eh. Laa wasara, meel la magan galo ma jiro. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uun keligii yaa yowmaidin maalintaas u sugnaatay almustaqaru, meel loo sugnaado. Dadka dhan Ilaahay xaggiisay u ku sugnaanayaan, muslim iyo gaalba Ilaahay gacantiisay soo gelayaan. Maarta Ilaahay bay u soo dhoobanayaan lilxisaabi waljazaa, Ilaahay bay u soo dhoobanayaan. Meel loo carari kara male. Kallaa, meel loo carari iska daaye, ka jooge. Kallaa kir iyo uf baa lagu yidhana culummada qaar bay dhahaan. Kallaa jooge, laa wasara, meel loo cararo ma jirto. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbaa yowmaidin maalintaas almustaqaru, meel lagu sugnaadaa u ahaatay. Yunabba'u alinsaanu, insaankii waa looga warramayaa yowmaidin maalintaas bimaa qadama, wuxuu hormarsaday oo khayra, wa akhara, uu dib marsaday oo shar ah. Ama bimaa qadama wa akhara, wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dib dhigtay intaba. Wuxuu dib dhigtay waa wuxuu ka tegey oo taariikh iyo uu uga tegey aathaar uu ka tegey. Khayr hadduu bilaabay iyo shar hadduu bilaabay intaba wuxuu ka tegey dib dhigtay waa. Qadamana waa wuxuu hormarsaday intuu noolaa fii xayaatihi oo camal uu la yimi waay. Waxaa la yidhi yunabba'u linsaanu, insaanka waxaa looga warramayaa yowmaidin maalintaas bimaa qadama, wuxuu hormarsaday, wa akhara, iyo wuxuu dib dhigtay labadaba, wax yar iyo wax weynba, saqiir iyo kabiirba, ya wax isaga u muuqday iyo waxaan u muuqanba, wuxuu xusuusta wuxuusa xusuusanba, waxaasoo dhan ila dawaawiin baa lagu qoray, diiwaankii baa loo soo kala bixinaya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban baa leey. Kitaabkaagaan akhri maanta, kitaabkaagana xisaabkuugu filan. Isagaa akhrisanayo, saa u fiirinayo. Markuu saa u fiiriyo inuu halaagsamay iyo inuu badbaaday meeshaasay ku kala arkayaa. Marka ka kii badbaadayna raynrayn, ha muqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waataa xaaqa ku soo marray iyo inshiqaaq labadaba. Waama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalib ilaa ahlihi masruura, waatay aynu soo marray. Hadduu shar ku arko oo arkana, dee halaagiisibuu u yeeranaya. Yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aqnaa cannii maaliya, halaka cannii suldaaniya. Qayladaasuu gelaya. Waa kaas marka. Bal ilinsaanu, bal iska dhaaf, alinsaanu insaanku calaa nafsihi, naftiisa, basiirun. Basiira waxa weeye ta'daasi waxay leeyihiin waa litakmila ama ishbaacin wey bay culimmadu leeyihiin, soo ma arkaysa, ama mubaalaqa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiir baa ku fillayn, laakiin waa la cayiliye, waa lagu xoojiyey ta'dana. Bal ilinsaanu, bal iska dhaafe, alinsaanu insaanku maalinka qiyaamada calaa nafsihi naftiisa basiiratun, ay basiirun, midkii ku markhaati furaya wey. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalinta ay ku markhaati furayaan lugihii iyo gamcihii iyo carabkii iyo giddi, markaasuu yaabayaa leeyahay bikum ukhaasim, aan idinkaan idiin doodayey, idinka idinkaan idiin doodayey, idinkiina waa kanoo aniga baa igu markhaati furteen, taasuu odhanaya.
Fa cankum unaadil, idinkaa idinka doodaya, idinkuna waa igu markhaati furteen. Bal ilinsaanu, insaanku, calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, tii ku markhaati kacaysa wey. Walow alqaa, hadduu keeno, macaadiirahu, xataa cudurdaaradiisii oo dhan hadduu keeno. Alikuwa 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 bay sawaaxiligu yidhaahaan. Marka ay maaragtay saan bay iga noqotay, saan bay iga noqotay, saa baa jirtay, hebel baa ii sabab aha, fulaan baa saa u aha, macaadiir oo dhan hadduu keeno, cudurdaar kasta hadduu keeno, walow alqaa, haba keeno, macaadiirahu, cudurdaaradiisoo dhan haba keene eh, naftiisa isagaa ku markhaati furaya, isagaaba isku caddaynaya. Mar haddii qofku uu dembiga qirto, maxaa laga rabaa? Shaahid miyaa loo yeerayaa mar dambe? Maya. Aliqraar aw shuhuud baa la yidhaha. Qofka bani aadamka hadduu dembi galo ama wax lagu haysto, waxaa leeyahay: hiyo ebelow, waxaa ma qabtaa? Maya hadduu dhaho, markhaati keensaa ninkii kale la dhahayaa, sooma? Laakiin hadduu yidhaho waxaan waa qabaa, anaana qaba, anaana qaaday, hadda markhaati loo raadin maayo. Marka insaanku aakhire saasuu noqonayaa wey. Bal ilinsaanu, insaanku, calaa nafsihi basiira, naftiisa kii ku markhaati kacaya wey. Walow alqaa, haba keeno, macaadiirahu, cudurdaaradiisii oo dhan iyo wixii ku cudurdaaranayo oo dhan ha keeno. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Intaasna Nebi Maxamed baa lagula hadlayaa sala allahu calayhi wasalam, sida Bukhaari iyo kayrkiiba ay warinayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka Jibriil u yimaado oo uu waxyiga u akhriyayo qur-aanka, isaguna markiiba wuu ka daba akhriyi jiro, wuxuu isdhihi jiray yuu kaa fakan yaad hilmaamin. Marka Ilaahay baa la hadlayo, wuxuu leeyahay: waxba ha degdegin, dhegayso malagga wax kugu akhriyayo qur'aanka iyo waxyiga, tartiib u dhegayso. Annaga ayaa marka dambe maskaxdaada ku jamcinayna, annaga ayaa kuu caddaynayna oo kuu fasirayna labadaba. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa ka warramaya: laa tuxarik, ha dhaqaajin, bihi, waxyiga ha ku dhaqaajin, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqaajin, litacjala bihi, si aad ugu degdegto, adigoo ku degdegaya oo isleh yaan qur'aanku kaa fakare markiiba malagga maaragtay ka weele oo ka xifdi, adoo isleh ha ku degdegin baa la leeyahay. Carabkaaga ha ku dhaqaajin. Laa tuxarik, ha dhaqaajin, bihi, qur'aanka iyo waxyiga uu malaku Jibriil kugu akhriyayo, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, si aad ugu degdegto oo aad istiraahayuu kaa fakan. Inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, jamcahu fii qalbika, qalbigaaga inaan kugu jamcinno qur'aankaas, qur-aanka dhan qalbigaagaan gelinayna, wa qur'aanahu, iyo akhrintiisaba korkeenna wa. Fa idaa qara'naahu, markaan akhrinayno oo malaku Jibriil uu kuu akhriyayo, fattabic, dhegayso, qur'aanahu, qaraa'adiisa dhegayso, qaraa'adiisa dhegayso, aamus, hadhow tartiib u raaco, markaas adugu akhri. Uma markaa ka gadaal, markaan qalbigaaga ku sugno qur'aanka oo aan maaragtay aad dhegaysato kadib, inna calaynaa, korkeenna waxa ah, bayaanahu, qur'aankaas tabyaanintiisa iyo caddayntiisa iyo tafsiirkiisa iyo fahamsiintiisa ayaa ku fahamsiinayna, annaga ayaa kuu fasirayna, annaga kuu caddaynayna. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Kallaa, alaa hooyay waay. Marka kallaadan waa kallaa, waxay noqotaa qur'aanka ay ku soo aroortaa kelimatu zajrin wa radcin bay ku soo aroortaa. Kallaa xaqan, xaq waxa ana way ku soo aroortaa. Midda saddexaadna waxay ku soo aroortaa oo ku timaadaa kallaa xarful istiftaax oo alaa oo kale ah, alaa hooyaay, waa dadkow maqla camal wa. Marka tii hore aan soo marray, kallaa laa wasar, middaas zajri iyo radci bay ahayd, diidid bay ahayd iyo zajrin laga reebayo. Kallaa jooga eh, laa wasara, meel la magan gala male wa. Laa wasara, meel la magan galo iyo meel lagu maaragta badbaadayo male waa. Taasi saasay ahayd. Tan laakiin waxa weeye kallaa bal tuxibuuna alcaajila. Kallaa alaa hooyaay, bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajila, adduunkaa jeceshihiin dadow. Adduunkaa loo wada guntan yahay, adduunkaa loo ordayaa, adduunkaa la halabsanayaa, qofka mashquulkiisa wakhtigiisa inta badan adduunkuu gelinayaa. Watadaruuna alaakhira, aakhiraa ka tegaysaan, aakhira camalkeedii aduu camal falan lahaydeen.
Digtoonidii iyo xadirkii aad ka digtoonaydeen wixii oo dhan waa ka tegaysaan. Wujuuhun wajiyaal, marka dadku labay u qaybsami doonaan: qof aakhare ka tegey oo adduunka raacay, iyo qof adduunkii iyo aakharadaba, adduunkana intii Ilaahay uga qoray ku dadaalay, aakharadiina aan hilmaamine qabsaday dariiqii aakharo. Labadaasoo loo kala baxayaa wey, labadii baa la sheegaya. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalintaas qiyaamada naadiratun tii iftiimayso barwaaqaysan wey. Soomaalida waxay tiraa war dhafoor buu ku yaalla. Nin baa leeyahy war hebel see tahay? Hadduu nin xanuunsan ama gaajaysan yahay wuxuu leeyahy war dhafoor buu ku yaallaa. Ka kale hadda maba dhehaysi see tahay, inaabaad iska dhehayso maaragtay xog waraysi iska caadiya mooyaane. Marka kaas diifta ka muuqata iyo xanuunkii iyo gaajadii waa waxa weeye waa fahmaysaa markiiba. Tacrif fii wujuuhihim nadrata naciim weeye kuwaani. Kuwaan waa mu'miniintii. Wujuuhun wajiyaal yoomaidin maalintaas naadira tii iftiimayso barwaaqaysan wey. Ilaa rabbihaa rabbigeedna naadira tii arkaysa wey. Rabbina way arki doontaa. Ilaahay in aakhare la arki doono way suganta. Adduunka laakiin qof ku arkay ma jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wuxuu yidhi satarawna rabbakum, rabbigii waa arki doontaan, laa mila albadri leylati alqadri ama mila alqamari leylata albadri, dayaxa oo leylatu badri taagan oo kale markuu buuxsamo kaamil noqdo. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, idinkoo isku ciriiriyin aragtidiis, iga wareeg iyo xagga iga bayr iyo maleh, qof walba meeshiisu ka arki doonaa. Saasuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayado qur'aan oo badanna waa lagu sheegay oo ishaarayaa jira. Ilaa rabbihaa rabbigaabay rabbigeed bay ahaatay wujuuhdaa iftiimaysaa naadiratun midii eegayso arkaysa. Wa wujuuhun wajiyaal waa wejiyada gaalada yowmaidin maalintaas baasiratun tii cabuusa wey. Waa mid weji cabuus kawduudan foolxun weeye wejiyadaas. Tadunnu waxay yaqiinisay markay maxsharka timiba qiyaamada an yufcala in lagu samayn doono biha iyada faaqiratun musiibo iyo balaayo, balaayo in lagu samayn doono ayay yaqiinsatay wey. Alla ila xaalkaygu maanta ma fiicna wey. Nin weyn wadkii waa ogyaha leh. Marka way arkayaan in xaaladdu maanta iyaga ay ku lidato, way arkayaan. Tadunnu wujuuhun wajiyaal yoomayd maalintaas baasira tii baasira ah weeyaan. Baasira cabuusa, mid cabuusa wey, weji xumo iyo dilla iyo khushuuc iyo madaxoon kor loo qaadi karin baa ku dhacaya wey. Tadunnu waxay yaqiinsanaysaa, danniga oo yaqiintaa bay ka mid tahay tan meelaha qur-aanka lagu fasiro. Tadunnu waxay yaqiinsanaysaa oo dhab u ogaanaysaa an yufcala in lagu fali doono biha iyada faaqira, faaqira in lagu samayn doono. Faaqira balaa waa la yidhi, balaayo in lagu samayn doono. Halaag waa la yidhi, halaag in lagu samayn doono, la halaagi doono. Faaqira waxaa kaloo la yidhaahdaa qaasimatu dahri, dhabarkaa laga jebinaya, dhabar jab baa ku dhici doona, dhabarkaa ka jabi doono. Dhabarku waa tiirka qofka isku xira qaybtiisa hore iyo qaybta hoose, sooma? Haddii dhabarka qofku ka jabo bes waay, sariir la fuulaayo. Tadunnu an yufcala biha faaqira, saasaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Kallaa alaa hooyay, tanna waa istiftaaxiyadii alaa taasoo kale wa. Idaa balaqad markay gaarto, intaan ilaa dhammaadka suuradda waxay ka hadlaysaa badankeeda, qaybna waxay ka hadlaysaa qofka gaalka ah oo maaragta mujrimka ah oo adduunkana diiday, walaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa uma dahaba ilaa ahlihi yatamadaa awlaa laka faawlaa uma awlaa laka faawlaa yaxsabu linsaanu an yutraka sudaa alam yakun nudfata min maniyin yumna uma kaana calaqata. Intaa dambe waxay ka hadlaysaa xaaladda qofka gaalka ah oo maaragtay dee hadda aan ka warramayno faaqirada iyo musiibada ku dhacayso, axwaashiisii oo laga sheekaynayo. Qaybna waxay ka hadlaysaa tan hadda kallaa idaa balaqat taraaqiya waqiila maraaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, sakaraatu mowtka waa. Kallaa alaa hooyay idaa balaqad markay gaarto naftu attaraaqiya, labada kalxamood jidhka intiisa kaloo dhan ay ka soo baxdo, inta ay soo gaarto dhuunta yay soo gaaraysa. Idaa balaqad markay gaarto attaraaqiya, kalxamaha markay gaarto, waqiila la yidhaaho man raaq, waryaa ku tufa, Yaa dabiibaho wax ku tufaa, yaa sheekhoo tufmadiisu yaa la ajiibaa oo wax ku tufa, yaa la odhanaya war qur-aan ku akhriya, saasun bay noqonaysa. Ama dabiib u raadiya, dhakhtarka u raadiya. Abubakar Sidiiq baa maalintii uu sakaraadayay baa waxaa la yidhi, Abubakarow, dhakhtar ma aaday? Markaasuu yidhi, haa, dhakhtarkii waa ii yimi, waa ii sheegay. Ya muxuu kuu sheegay? De wuxuu ii sheegay inaana dawo lahayn aan dhimanayo, saasuu ii sheegay. Dhakhtarku waa Ilaahay, Ilaahay buu ka warramaya. Marka Allah inaan dhimanayo ayuu ii sheegay. Wa marka saasoo kale markay noqoto wey, waqiila la yidhaha man raaqin, yaa ku tufa, wadanna uu yaqiiniyo annahu alfiraaq, in arrinku yahay faaruqiddii naftu faaruqaysay jasadka. Wadanna uu yaqiiniyo annahu arrinku inuu yahay alfiraaq, faaruqid adduunka uu ka faaruqayo oo ka tegayo inuu arrinku yahay uu saa hubsado. Waltafat isaaqu, ay ku maranto dhudhunkii, bisaaqi, dhudhunka kale uu ku marmo. Saasuu qofku markuu sakaraadayo saasuu isugu xogaya, saas ilaa naftu ay ka baxdo, saasuu isugu xogayaa labada dhudhun ee lugaha. Waltafat ay isku marmaan, waltafad ay ku maranto assaaqu saaqi bisaaqi, saaqii kale, dhudhunkii dhudhunka ku marmo. Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa, yowmaidin maalintaas, almasaaqu, socodkiisu ruuxaas naftu ay ka soconayso jasadka maalinkaas. Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa, yowmaidin maalintaas, almasaaqu marjiciisu ahaaday. Qofkaa marjiciisu iyo socodkiisu waa socday, ilaa xaggii buu aaday. Wuxuu kala kulmaba waxsan Ilaaha nala kulmiyo. Falaa sadaqa, ma rumayn, walaa sallaa, ma tukan, walaakin hase yeeshee kadaba, waa beeniyey, ya can irasuuli, rasuulkuu beeniyey, watawallaa, waa ka jeestay. Kadaba, waa beeniyey, can iliimaani, iimaankuu beeniyey, watawallaa can ilcamali, camalkiina waa ka jeestay. Saasoo culamada qaar ku fasiraan kadaba watawallaa markay isdaba galaan, fii suuratuleyl oo kale aan ku aragnay. Walaakin hase yeeshee kadaba, waa beeniyey, can iliimaani, iimaankii uu rumayn lahaa rasuulka iyo risaalada iyo Ilaahay, watawallaa can ilcamali, camalkiina waa ka jeestay. Uma dahaba, dabadeed waa baxay, ilaa ahlihi, ahlkiisa, yatamadaa, isagoo isqaadqaadaya, yatakabbar wayatabaktur, isagoo isqaadqaadayo isla weyn oo isla kibirsan ayuu aaday weeye. Ilaa ahlihi yatamadaa. Awlaa lak, halaag baa kuu sugnaaday, fa awlaa halaag, uma awlaa, dabadeed halaag baa laka adigu kuu sugnaaday, fa awlaa, halaag baa kuu sugnaaday. Halaagun weeye waxay kaa horreeya. Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Ayaxsabu alinsaanu, insaanku ma wuxuu maleeyey, an yutraka, in looga tegayo, sudan, bilaash, bilaash in lagugu dhaafayo, laa amra walaa nahya walaa cibaada walaa daaca. Miyaa u malaysa wax lagaa raba inaysan jirin? Maa u malaysaa lagu leeyahy. Ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey, alinsaanu, insaanku, an yutraka, in looga tegayo, sudan, bilaash, oo amar iyo nahyi aan la siinayn? Ya alam yakun nudfata min maniyin yumna. Horta isagu muxuu ahaa? Waa ka diidaya bacdiga, bacda almowt iyo geerida ka bacdi waa laysa soo noolaynayaa oo janno iyo naar baa jiri doonta, waa ka diidaye. Bal isagu gadaal ha u xisaabto, muxuu ahaa horta? Muxuu ahaa kan hadda doodaya oo Ilaahay diidan oo rasuulka diidan oo meel laga gala loola yahay oo rasuulka dariiq walba u taagan oo odhanaya rasuul maahe, waa beenti, waa kadaab, oo odhanaya sida Abulahab oo kale, ninka annaga idinka qabanayna qaraabadeenna weeye, tolku maalin dhaweyd buu ka shiray, go'aan baa laga gaaray, haddana sidii loo qaban lahaa baa falkeed lagu jiraa, tolow raalli ahaada. Wuxuu watana diin ma aheen, waa sixire iyo maaragtay junuun iyo hadayaan uu iska hadlayo weeye. Noocaas qofka u hadlaaya horta marka hore muxuu ahaa? Lam yakun, miyuusa ahayn, nudfatan, dhibic biyo ah oo min maniyin, mani ah, yumnaa, oo la ganayo oo raximka dumarka lagu tuuray, saa u boodaya, biyaha boodaya, yumnaa, la ganayo. Alam yakun, miyuusa ahayn, Nudfatan, dhibic biyo ah oo min maniyin, mani ka ahaatay, mani ka timi, yumnaa oo boodaya. Uma kaana, dabadeed miyuusa noqon calaqatan, xinjir yar? Fa khalaqa, miyuusa Ilaahay uumin? Fa sawaa, miyuusa ekayn oo insaan sawi ah uusa ka dhigin oo dhammaystiran? Fa jacala, markaa ka bacdu wuxuu ka yeelay minhu xaggiisa azawjayni, labada zawj mid ka miduu ka yeelay, addakara midka lab iyo walunhaa midka dhadig buu ka yeelay. Haddana isla biyihii raximka dumarka galay, iyadana baydadeedii iyo ukunteedii iyo biyihii markay isla falgaleen, ama wiil bay noqon ama gabar. Wiil iyo gabar biyuhu miyay kala calaamadsan yihiin? Maya. Wiil iyo gabar tuu rabuu Ilaahay ka dhigayaa wey. Alaysa daalika, arrinkaasi miyuusa ahayn la soo sheegay oo saasihi, biqaadirin? Alaysa daalika, kaas Allahaas miyuusa ahayn? Alaysa daalika, Rabbigaasaa u sameeyey bani aadanka biyahaas, kabacdina calaqa, kabacdi mudqa, kabacdi maaragtay uurjiif, kabacdi ilmo dhammaystiran, haddana bannaanka u soo baxay, addakara waalunhaa kuu raba uu ka dhigay. Alaysa daalika, kaas miyuusa ahayn Allahaas ama Rabbigaas, biqaadirin mid awood u leh calaa an yuxyiya almowta, kuwii dhintay inuu soo nooleeyo? Kuwii dhintay inuu soo nooleeyo Allahaasi ma awoodo miyaa? Insaanka bilowgiisiiba sidaas buu ahaa. Waxaa daliilka ah oo liitoo daciifka ah isagoo ah yuu hadda insaankaa weyn oo sawiga ah oo doodiisa iyo murankiisa aad ka yaabaysid iyo fagfagtiisa aad ka yaabaysid buu hadda yahay, laakiin taasuu ka yimi baa laleeyahay. Subxaanaka fabalaa wuu odhan jiray marka suuraddan la dhammeeyo Cabdullaahi bnu Cabbaas, subxaanaka fabalaa. Marka waa la dhihi karaa, saxaabigaasaa odhan jiray. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, laa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa binafsi lawaama, nafta canaanta badan baan ku dhaaranayaa. Marka laftan lawaamada ahi yacni gaalkana way noqon kartaayoo culammada qaar waxay ku fasireen, inkastoo qowlka inuu mu'minka yahay uu saxiix yahay oo rajaxayaan, gaalkana way noqon kartaanoo waxa weeye markuu aakhare tago isagoo wax camala wadanoo kufrigii iyo macaasidii oo dhan ku raran uu soo istaago meesha, ayuu markaa nafta dagaalayaa. Marka dagaalkaasi maxaa? Yaa laytanii, yaa laytanii, alikuwa alikuwa, maxay taraysa? Waxba ma tarayso, moogta waxaas waxba tari mayso. Marka walaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa binafsi lawaama, nafta canaanta badanoo hadhow isiifaysa marka qiyaamo tagto, qiyaamo tagto. Kow, lawaamadu midda kale waxay noqon kartaa qof walba waxaa la yidhi aakhare markuu tago wuu ishiifayaa oo naftiisa wuu canaananaya. Kii muxsinka ahaayoo xasanaadka wanaagsan la yimi oo mu'minka ahina wuxuu leeyahay, wuxuu isku canaananayaa lianlaa yasdaada, inuusan ziyaadsan camalkii hameen iyo dharaar, inuusan camalkii u taagnayn khayrka ahaa oo cibaadadii uusan hameen iyo dharaarba uusan u taagnayn buu isku hiifaya. Midkii aan waxba la imaanoo ebera sida gaalkaoo kalena wuxuu isku hiifayaa, alla maxaan anigu wuxuun ula imaan waayo si aan cadaabka uga badbaado. Marka lawaamadu saas ah. Nufuustu marka waa shan bay yidhaahdaan ama afar. Nafsu lawaama waa middaan. Nafta kale oo suuratu Yuusuf lagu sheego, nafsi ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaan amarka badan waa nafta gaalka iyo faasuqa, xumaanta un ku amraysa, xumaanta, xumaanta, xumaanta ta ku amraysa. Tanna waa nafsu lawaama, canaanta badan. Inta badanna waxaa lagu fasiraa mu'minkay ku canaananaysaa, maxaad camalkaa iyo camalkaa iyo camalkaa u samayn weyday oo khayrka ah, xumaantii ka dhacdayna maxaad waxaas u samaysay bay leedahay. Nafta kale waa naftun raadiya iyo nafsun mardiya iyo nafsun mudma'ina. Marka saddexdaasi waa ahlu janno. Tani waa nafta mu'minka, taasina waa nafta gaalka iyo faasiqa fii suurati yani Yuusuf. Nufuustu intaas u qaybsamaan bay culammada raqaa'iqda iyo taskiyatu nufuus saasay yidhaahdaan. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma wuxuu u maleeyey, gaalkaa loo jeedaay, an lan najmaca, inaanaa soo ururin karin, cidaamahu, lafihiisoo aanaan gadaal u soo celin karin. Balaa, iska daa inaanaa soo ururin karin, waa soo ururin karaaye, qaadiriina, kuwa awood u le baan nahay, calaa an nusawiya, inaannu ekayno, banaanahu, xataa farihiisii sidoodii inaan ku soo celinno.
Bal yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu insaanka gaalkaahi ama faasiqaahi liyafjura inuu faajirnimo sameeyo amaamahu fii awaa'ili cumrihi, cumrigiisa awaa'ishiisa, cumrigiisa macnaha hore intuu dhallinyaro yahay. Hadda dhallinyaro inay tiraa soomaadan adigaba sheekh dhallinyaro ma soo marinoo buu ku leeyahay. Marka baxar uu ku jira aad tiraa waxaan iska daa, timaha saan aad u jartay iska daa, surwaalkan xun oo jeexjeexan iska daa, sheekh dhallinyaraan nahay no, waxaan gabdhaha aad gacmaha haysataan oo ku dhex jirtaanoo fisqiga iyo maaragtay muxaramaadku idinka iska daa, maxaa ka ogtahay inay walaashay tahay, hooyada inay tahay buu iska leeyahay. Marka waxaas cudurdaarka hadha waa dhammaanaya, ya waxaasi cudurdaaradaas beenbeenta waa dhammaanaysaa wey. Bal balaa qaadiriina calaa an nusiya banaanahu bal yuriidu linsaanu liyafjura amaama yas'alu. Sidaas daraaddeed yas'alu wuxuu weydiinayaa ayaana waa goorma yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaame. Fa idaa waqtigii weeye qiyaamadu hadday ay macnaha aad doonto inaad ogaato, bariqa albasaru aragga uu ciilo, aragga uu waxba arki waayo, indhihi ay taagmaan, wakhasafa alqamaru dayaxi madoobaado, wajumica ashamsu qoraxdii la kulmiyo iyo walqamaru dayaxi. Yaquulu linsaanu insaanku wuxuu odhanayaa yowmaid maalintaas ayna almafaru, xaggee carar yahay, xaggee loo cararaa? Kallaa jooge, meel loo carara ma leh, laa wasara meel lagu badbaadaa ma jirto, ilaa rabbika rabbiga xaggiisa yowmaid maalintaas almustaqaru sugnaanshuhu ay ahaatay. Yunaba'u linsaanu insaanku waxaa looga warramayaa yowmaid maalintaas bimaa qadama wuxuu hormarsaday wa akhara uu dib dhigtay. Bal ilinsaanu insaanku calaa nafsihi naftiisa basiiratun ay basiirun midii ku markhaati ah weeye oo wax walba ku furaysa. Walow alqaa haba keeno macaadiirahu cudurdaaradiisii oo dhan. Laa tuxarik ha dhaqaajin bihi qur'aanka lisaanaka carabkaaga nebi Maxamedow markuu Jibriil kugu akhriyayo, litacjala bihi si aad ugu degdegto. Ina calaynaa korkeenna jamcahu qur'aanka jamcintiisa ahaatay wa qur'aanahu iyo akhrintiisa. Faidaa qara'naahu markii aan kuu akhrino fattabic dhegayso qur'aanahu qur'aankiisa dhegayso oo qaraa'adiisa dhegayso oo qaraa'ada ka dhegayso weeye. Uma ina calaynaa korkeenna waxaa ah bayaanahu caddayntiisa aan kuu caddaynayno. Kallaa bal tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajila adduunyada degdegaysa, watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhira aakhirada haraysa oo baaqi noqonaysa. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naadiratun tii iftiimaysa wey, ilaa rabbihaa rabbigeed xaggiisa naadiratun tii fiirinayso arkaysa wey, waa wujuuhda mu'miniinta. Wa wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas baasiratun tii cabuus ahoo fool xun oo yacni wejigeedu tuban yahay oo foolxumo iyo mugdi ay saaran yahay wey. Tadunnu waxay yaqiinsanaysaa an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun wax halaag. Kalaa idaa balaqad markay gaarto attaraaqii naftu markay kalxamaha soo gaarto dhuunta, waqiila la yidhaaho man raaq yaa ku tufaya, wadanna uu yaqiinsado annahu alfiraaq firaaqi inuu yahay oo naftu ka baxayso, waltafat ay ku maranto assaaqu saaqii bisaaqi saaqii kale, oo waxa weeye waltafat ay ku maranto assaaqu dhudhunkii bisaaqi dhudhunka ku marmo, dhudhunku markuu dhudhunka ku marmo. Waxaa kaloo lagu fasiray waltafat ay isku maranto assaaqu adduunyaduu ka baxayey bisaaqi aakhiradii uu qaabilayey. Yacni adduunkiina wuu ka tegayaa, aakhiradiina wuu qaabilayaa, meel dhexuu ku jiraa. Marka xaaladaasaa ku adag, waa xaaladda ugu adag weeye, sakaraadka ugu daran wey. Marka qofku aad u sakaraadayo alaladayo markaas uu leeyahay Allah Allah uu leeyahay, adduunkii buu rabaa in lagu reebo moogta, waxooga xaraf xaraf buu leeyahayo isa soo noolee kor isu soo qaad, waana sii socdaa, naftii baa laga sii siibaya maarka. Ilaa rabbika rabbigaaba yoomaid maantaas almasaaqu marjicu ahaaday iyo meesha loo socdaa. Falaa sadaqa ma rumayn gaalku, walaa sallaa mana tukan, walaakin kadaba waa beeniye. Falaa sadaqa ma sadaqaysanna waa dhihi kartaa, sadaqa sadaqaysi iyo rumayn labadaba waa isku eg tahay. Walaa sallaa walaakin kadaba waa beeniyey iimaankii, watawallaa camalkii saalixa buu ka jeestay. Uma dahaba dabadeed wuxuu aaday ilaa ahlihi ahalkiisa yatamada isagoo isqaadqaadaya oo kibirsan. Awlaa laka halaag baa kuu sugnaaday, fa awlaa halaag, uma awlaa halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa halaag. Ayaxsabu linsaanu insaanku ma wuxuu melaya an yutraka in looga tegayo sudan bilaash in lagu dhaafayo miyuu mooday? Oo laa yu'maru walaa yunha, aan waxna laga reebayn waxna la amraynin, oo rabbi uusan lahayn cibaadadiisa ka raba, saasuu u maleeyey, yuu u malayn saas. Alam yakun miyuusa ahayn, waa ka diidan maanta in la soo bixinaye, nudfatan dhibic Min maniyin mani ah yumna oo boodaya miyuusa ahayn? Uma kaana miyuusan noqon calaqatan xinjir? Fakhalaqa Ilaahay miyuusan suuraynoo si fiican u abuurin? Fasawaa uusan ekaynoo kamilin? Fajacala wuxuu miyuusan ka yeelin minhu xaggiisa azawjayni labada zawj, addakara midka lab iyo walunhaa ta dhadig? Alaysa daalika kaasi miyuusa ahayn Allahaasi biqaadirin kii awooda calaa an yuxyiya almowtaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo? Wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa.